Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala: wma kaana siwa dalika min qay'in aw rucaafin aw damin kharaja min gayri makhraji alxadathi falaa wuduu'a fi dalika. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii sharaxiisii Mukhtasar Almusani, qeybtii weesada burinaysay oo musanifka kasoo sheegay inuu qaa'idkii iyo bowl iyo nowm iyo riix, idhaabu alcaqli wa masu lmar'a, lixdaasuu soo sheegay. Markaasu wuxuu iri: wamaa kaana siwaa dalika, waxa wixii kasoo haray oo min qay-in matag ah, aw rucaafin sangarod ah, aw damin rucaaf, yani sankii oo dhiig ka yimaado, sangoror baan u aqaanaa, aw damin dhiig ah, kaasoo kharaja kasoo baxay min gayri makhraji alxadath, xadathka meesha uu ka yimaado oo qubul iyo dubur aan ahayn. Waxaa weeye makhraj alxadath waa qubul iyo dubur, meeshaas meelan ahayn hadday ka yimaadaan jirkaadii kale, dhiigaa jirkaadii ka yimiday oo kale, qofkii waxa weeyaan sangororaa ku dhacay, qofkii waxa waaye waa matagay, waxaasoo dhan nijaas waa yihiin, laakiin weese ma burinayaan. Markaasuu yiri: wamaa kaana siwaa dalika min qayin aw rucaafin aw damin kharaja min gayri makhraj xadath falaa wuduu'a fi dalika, kaas weese layskama rabo. Taa waxa weeyaan musanifka wuxuu ula jeedaa Imaamu Shaafici wuxuu ku khilaafsan yahay sida Abu Xaniifa oo kale, oo wowle haddii nijaas ay jirka ka timaado oo qubulka iyo duburka meelan ahayn ay ka timaado, banaanka uu soo baxdo, weysada waa ku buraysa. Mathalan gacantaa nabar kaaga dhacay ama caloosha dhiigaa ka yimiday, weysadii waa buraya buu leeyahay. Waxa hadda Imaamu Shaafici uu yiri oo dhan weyse ma buriyaan, hiya cinda alxanafiyati min nawaaqid alwuduu ilaa qay ah. Waxay yidhahdeen qay matag markuu weyse burinayo wax afka buuxi kara inuu ahaado waa, laakiin wax yar hadday soo baxaan weyse ma burinayn, laakiin matag badan weyse waa burinayaan, xanafiyadaasaa qabto. Marka musanifka qoladaasuu rabaa inuu yidhaahdo maya. Ayb, kamaa annahu laa wuduu'a, saysan weese qaadkii waajib u ahayn, fi ljasha'i almutagayiri, daaca qurunka sayna weese u lahayn. Jasha waa daacada, waa almutagayirna waa midka oo raa'ixada xun iska leh. Soomaali daaca qurun ay yidhahan, jasha almutagayira laga keenay, waa fasir wa. Marka qofka markuu raashinka iska badiyo ama laba raashin oo isleen iska korgeeyo, hadhow wuxuu daacaysanaya wax oo aada u ur badan, waxaa weese qaad ma leh. Yani way wanaagsan tahay ma aha, laakiin laa tuujib lwuduu. Wala lbusaaq, ayadan xaakadina weese ma laha. Leesh alyiri? Markaasuu yiri: likhuruujihimaa, waxay ka soo baxeen, min gayri makhraji alxadathi, meesha xadathka uu ka yimaado meelan aan ahayn. Xadathka qubul iyo dubur uu ka yimaadaaye, candhuufta ama xaakadii iyo jasha-i waxay ka soo baxeen afkay ka yimideen. Afka marka makhraj alxadath ma ah, sidaasayna aysan u waajibin. Hadday laakiin qubulka ama duburka ka imaan lahaayeen, weesaa waajibi lahayd. Wa calayhi cala ashakhsi an yaksila faahu, afkiisa inuu dhaqo waayo haddii uu matago ama sangororkii uu ka yimaado, waa inuu afkiisa dhaqa. Iyo wamaa asaaba alqayu min jasadihi, iyo jasadkiisa wuxuu macnaha matagi ka taabtay. Qofka markuu matago, dhulka markuu ku dhaco, finiinkiisa korkiis soo gaaray, afkii ku yimidna waa la dhaqaa. Meeshuu kaa taabtay jirkaadane, ama go-aadii ama maradii ama jirkaagii, liannu qofka markuu matago waxa weeyaan asiga ismahanan karo. Waxa weeyaan matagii marka jirkii oo dhan uu meelo badan ka gaaraya, waa nijaas, waa in la dhaqaa, liannahu waxa weeyaan macida mutagayir buu ka yimid, waa raashinkii oo isbedelay, nijaasuu isu bedelay, lianna waa saxaradii oo hoos ina ka imaan leedo kor ka timid ay u dhowdahay. Markaasuu wuxuu iri: waxtaja biathari bni Cumar annahu casara bathratan biwajhihi.
Fakharaja minha damun fadalakahu bayna isbicayhi huma qaama ila asalaati walam yaksil yadahu. Imaamu Shaafici wuxuu u daliishtay Ibnu Cumar atharkiisa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay kitaab Arisaala, haddii aan daliil kitaabillahi wa sunnati rasuulihi aan ka waayo, laakiin qowl saxaabi oo muctamad aan helo, wax ku khilaafayna ayna jirin, haba iska yaraatay sidaas in la hele xujo ii tahay buu yiri. Marka waxtaja, wuxuu xujaystay biathari Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar atharkii ama qowlkii laga soo guuriyey oo ah casara bathratan. Casara waa maraamaray, bathratan fin oo asiga ka soo baxay, hadda fin barbaarka waxaan idhahdoo kale oo kor wejigiisa wejhi ka soo baxay buu intuu maraamaray. Markuu maraamaray, fakharaja minhaa damun, dhiig baa ka soo baxay. Fadalakahu, waa ku maxaan ku iraa, maraamaray, bayna isbicayhi, labadiisa far. Markuu mahalkii bajiyey oo finkii uu macnaha intuu taabtay dhiig ka soo baxay, dhiiggii gacantii buu kusoo raacay, labadii faruu markaan ayuu isku maraamaray. Fadalakahu bayna isbicayhi huma qaama ila asalaati walam yaksil yadahu. Salaadina waa isu istaagay, gacantiisii oo dhiiggii uu ku maraamaray oo ku jijibiyey na waa iska watay. Marka taas waxay daliil u tahay inaysan weesadii burinaynin. Haddee dhiiggina nijaas inuu yahay maxayse ugu noqon weysay? Hadda Imaamu Shaafici dhiigga wuxuu qabaa waa nijaas, marka wuxuu leeyahay waa yaryahay kan. Haddii qaliili dami oo kale oo waa kii meeshii uu kasoo baxay aan dhaafin, waxa weeyaan nijaas ma yucfa can yasiirihi, saasay qabaan. Laakiin hadduu dhiig badan ahaan lahaa, in la dhaqaa waajib lahada, salaad uma geli kari lahayn. Marka waxaa laga fahmay atharkaas Ibni Cumar, waxa uu laga fahmay haddii shaygii nijaas tahay min gayri makhraji alxadath ka soo baxa inuu weyse u baahnayn, dhiigga yarna inuusan dhaqid u baahnayn. Saasay fuqahada qaarkood u daliishteen. Ayib, markaasuu uri: can Ibni Cabaas iqsil athara almaxaajimi canka waxasbuka. Qaala can Ibni Cabaas anahu qaala: iqsil, dhaq, athara almaxaajimi canka, almaxaajimi meelaha lagaa toobay atharteeda dhaq, canka iska dhaq, waxasbuka, waa kugu filan tahay. Qofka haddii la toobo oo toobinta laga dhammeeyo, meeshii laga sarsaray dhiig baa afka kaga taagtaagan, meeshaas ayadaa waa dhaqay, maxaajimta afkeedii waay, wayna kugu filan tahay buuri. Iqsil, dhaq, athara almaxaajimi, yacni toobitaankii calaamadeedii ay reebtay dhaq, canka, can nafsika ka dhaq, waxasbuka, way kugu filan tahay. Wa can Ibni Musayab annahu racafa famasaxa anfahu bisuufatin huma sallaa. Wuxuu leeyahay wa can Ibni Lmusayab, waxaa laga wariyay, waa Saciid ibn Lmusayab, annahu racafa, inuu sangaroray, famasaxa anfahu, anfkiisuu masaxay, bisuufatin, suufuu ku masaxay, huma sallaa, waaba iska dukadayba. Marka waxaan ka qaadanay inuusan weese burinaynin aan ka qaadanay. Ayib, sangororkii sankii dhiigga ka yimid weese inuusan burinayn aathaartaasaa laga qaatay kow. Laakiin waxay xujo ku tahay ma la dhaqin. Imaamu Shaaficina wuxuu arkaa ina rucaafka uu yahay dhiig, dhiiggaasna uu nijaas yahay. Hadda Ibnu Almusayab waxaa laga qaadanayaa inuusan weese burinayn, nijaasna uusan ahayn, liannahu hadduu nijaas yahay in suuf lagu dhaqo, suuf in lagu tirtiro keligeed kama anfacaysa, biyo in lagu dhaqay ahayd. Marka mas'alada damka cinda bacdi salaf waxa weeyaan waa daahiray qabaan. Marka hadalkaas saasaa lagu deji karaa. Wa can Ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin: laysa cala almuxtajimi wuduu'un, ninka oo istoobay wuduu lagama rabo. Laysa wuduu'un, weese qaad kuma waajibin, cala almuxtajimi. Yani macnaheeda waxa weeyaan dhiiggaa soo baxay maadaama fii gayri maxali xadath uu ka soo baxay, Waxaa laga yaabaa in dhiig badan lagaa daadiyo oo nuskiila gaarayo. Waxa weeyaan wuxuu qabaa inuusan weese waajibinaynin. Imaamu Axmed baa wuxuu qabaa qofka hadduu ixtijaam sameeyo soonkiina waa ka burayaa, weesadina waa laga rabaa. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: walaysa fii qahqahati musallin walaa fi ma masat innaaru wuduu'un, lima ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu akala katifa shaatin fasallaa walam yatawada. Walaysa ma aha buuri fii qahqahati musallin, nin musalli ah qosolkiisa qahqax uu yidhaahdo wuduu ma laha. Kow, walaa fii maa masat innaaru, wixii dab galayne wuduu'un lagama rabo buuri, limaa ruwiya can الnabiy sal allahu alayh wasalam annahu akala inuu cunay katifa shaatin, hal shaata waxaa la yidhaahdaa ri garabkeed inuu cunay, fasallaa walam yatawada. Marka hilibkaas inuusan burinayn. Laba mas'alo waay. Mas'alada hore qahqahada ah, qahqaha waxaa ka horeeya tabasum. Qofka musalliga hadduu dhowl bashiiciyo, uu saan yidhahdo, afkiisa uu kala qaado, waa qosolka bidaayadiisi oo wax kale ku darin, hada laa yunqidu lwuduu wala salaat ijmaacan. Tabasumkaas waa dhoola casay qofkii, kaas wax kuma jiro. Laakiin hadduu qah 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 yidhaahdo, haddii salaada uu ku jiro iyo inuu salaada khaarijkeeda yahay, hadduu salaad ku jirin weesow qabaa, salaad ma gelin, waa qoslay, qah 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 uu yiri, weesada ma buraysa ijmaacan, layskuma khilaafsano. Laakiin asoo salaad ku jiro yow qoslay, qosolkaas xadka ka baxsanoo qahqah yiriye, salaadii way buray ijmaacan, laakiin weysadii ma buraysa fii qowli jumhuur. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa salaadii haddii lagu qoslo qosolkaas qahqahada ah, salaadiina way buray, weesadiina way buray, oo waa la soo celinaa. Waxyaalaha cajaa'ibta oo madhab alxanafiya ay ku jirto oo waxaa layidhi asoon salaad gelin hadduu qoslaba weese ma burinaysanaa tiree, salaada hadduu galay waaba fahamnay salaaddii waa ka burtay inaad dadka ku waafaqdaan, laakiin weesadii maxaa ka qusayaa layidhi. Waa waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid tahay, liannahu haddii qofkaan asoon salaad gelin ou qoslay ayna weesadii ka burinaynin, salaaddii hadduu ku dhex qoslana salaaddii burinay waaba garanay, laakiin weesadii maxaa ka qusay? Qowl daciif jiddan wa axaadiid mawduuca ah ayay soo daliishteen oo wax ka jira aanan jirin. Taas waa masalada oo qahqahada wa. Walaa fii maa masat innaaru wuduu'un, wixii naar ay taabat, wixii dab galay, hilibaa la kariyey, dabay galeen, khalaas, weyse ma burinayso. Ayib, taas maxaa laga fahmayaa? Haddayna dabgelin. Masaladan asalkeeda waxa weeyaan nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: hal natawada'u min laxmi alibili? Qaala nacam. Wa fi xadiid aakhar: tawada'uu min laxmi alibili. Ayib, laxmi alibil yuu leeyahay. Markaan axaadiidaas Imaamu Axmedaa qabo in haddii hilib geel la cuno laga weyse qaato. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maya, laga weyse qaadan maayo, liannahu hilibka geela ah wixii waxa la karina uu ka mid yahay. Wa mar haddii la karina dabay galeen, wax dab galanna axaadiidaa ku soo aroortay wixii dab ay taabteen, wixii dab uu taabtay inaan laga weyse qaadanaynin. Marka xadiidkii laxmil ibil Imaamu Shaafici wuxuu iri lagama weyse qaadanay. Markaasuu u daliishtay ana anabiya akala katifa shaatin, neef ri'a garabkeeduu cunay, fasallaa. Waxa weeyaan hada laa yutaabiqu almadluul, liannahu leyskumaba diidanabu hilibka ari haddii la cuno inuusan weyse burinaynin, cid isku diidan maba jirtabo. Liannahu nabi markii la weylay an natawada'u min luxuumi alghanam, markaasuu uri in shi'tum, inta in shi'taa la yidhi ninkii saxaabiga, haddaad doontid. Marka weese ma bur layskuma khilaafsana. Marka waxaan weese burinaynin oon laysku khilaafsaneen in loo daliishto wixii laysku khilaafsanay sax ma ah, Liannahu hilibkii geelaan isku khilaafsannahay, hilibka ari iskuguma khilaafsanin inuusan weyse burinayn. Marka inaad ii daliishatid axaadiid kusoo aroortay fi laxmi shaat, inaad ii daliishatid calaa ana alwuduu'a laa yajibu fi laxmi libil, sax ma ah. Midan waxa weeyaan xadiidkan anahu akala katifa shaatin fasallaa fi saxiixi Albukhaari, taas lagama hadlay. Laakiin midda oo hilibka geel ah kaba soo qaadba hadda fii maa masat naar, hadduusan naar taabanin, dadaa jira hilibka ceyriintiisa ku cuno oo muslimiin ay ku jiraan oo gaalo leh. Dadkaas hilibkii geel inuu weysadii ka burinayo maxaa diidaya? Liannahu naar maba taaban, sidiisaaba laguna ceyriin asoo ah. Waa kow. Midda kale, xadiidan oo fiima laysa fi lwuduui, laysa fi ma masat innaaru wuduu, xadiidaas ah waa xadiid caam ah. Laxma alibni waa laga soo saaray, istithna waay. Waxaa kugu daliil inay saas tahay, kathiir min aimati shaaficiya yaa waxay imaamkooda ku khilaafeen inuu hilibka geela ah weese burinaynin. Ay waxay yidhahdeen weesuu buriyaa. Bayhaqiya ka mid, Annawawi fi lmajmuuc huur ani midaana ila raajaxsan, meel looga leexdana ma jirta buuri. Marka fiir, shayga markuu raajix aad ku aragtid, haddaad aragtid atbaacu lmadhab inay ka baxayaan fi hadihi almas'ala can madhabi imaamihim, waxay daliil u tahay quwat daliil. Marka dad badana waxay ku leeyihiin sida in laxmu libil weese waa buriya haddaad tiraahd, kaanahu atayta bikabaa'ir dunuub. Ma haddana hiliba haddana weese buriyaa tiri. Hore aima dhama qabto, Imaamu Axmed uu ka mid yahay, waxaa qabta aima shaaficiya qaar ka mid ahaa qabo, muxadithiin laho, fuqaha leh yaa qabo. Waqad warada bihi taliil, nebigana waa kala saaraybu markii uu yiri hilibka geela ha laga weyse qaato, hilibka arinay ninkii rabana haka weyse qaato, ninkana iska dhaafo. Marka nebiga qowlkiisa huwa almarjic, labadii asaa kala saara, annagana waa kala saarayna, si kaloo looga wareegta maba jirtabo. Marka qaaraa waxaa weeya takaluf, waxaa loo jeedaa tawada'u min luxuumi libil, afka iyo gacmaha iska dhaqa. Shaarica markuu mustalax isticmaalo, mustalax sharci u jeeda, mustalax lugawi ma ah. Nebiga markuu wuduu uu sheegay, wuduu'a sharciga ujeeda maan wuduu lugawi ah. Nebiga looma soo dirin an yucalimana biluga alcarabiya, looma soo dirin, laakin ursila liyucalimana shariica. Marka shariicada wuduu markuu yidhahdo, tii weysadiyaa lagala jeedaa. Sidaasayna masalada ku raajax tahay. Wanaxnu naqbalu qowla rasuuli illaahi wanadacu qowla man khaalafahu walow kaana imaaman, liannahu aniga rasuulkaa laysoo diray, imaam fulaan layma soo dirin. Ana astaciin bikalaami fulaan lifahmi kalaami rasuulillahi faqad, waa ku meel gaaraya. Haddaan nabiga xadiidkiisa aan helo oo aan arka culamo kale inay yidhaahdeen, asigaas inan qaata yatacayan calaya, liannahu yowma alqiyaama waxaa laleeyahay, waxaa lay weydiina maa cilmuka bi hada arajuli. Nabigaa laysoo hordhigaa, Imaam Shaafici layma keenay, Maalik layma keenay, Axmed layma keenay, asaa lay weydiina maxaad ka ogtahay. Ilahina wuxuu yiri laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiga in lagu dayda buu leeyahay, ma dhihin qof kale ma leh. Cismada waxa waa rasuulka iskale sala allahu calayh wasalam. Ayib, qaala shaaficiyu waman istayqana aطahaarata huma shaka fi lxadathi aw istayqana alxadatha huma shaka fi aطahaarati falaa yazuulu lyaqiinu bishaki. Mas'ala oo muttafaq caleyh. Waman istayqana ahaara, tahaarada ninkii yaqiiniyey, huma shaka fi lxadathi, xadathkii ku shakiyey. Waxa weeyaan waxaad og tahay qabla saacatayn inaad weyse qaadatay, waa ogtahay yaqiinan. Kadib aad ku shakay, talo weysadii ma iga burisay oo riix ma iga timiday yaad tiri mathalan, oo wixii weysada burinaya ma la imiday, shaki waa ma yaqiinsan. Waxaa la qaadanayaa yaqiintii aad qaadanaya, waa weyse qabta. Cagsigeeda taas ijmaaca lagu yaha baa layiri, ninkii tahaaro yaqiiniya xadadka ku shakiya, yaqiinta wuxuu qaadanaa tahaarada ah. Aw istayqana alxadatha, inaadan waxaad og tahay inaad qabla saaca weysadii kaa burtay, uma shaka fi tahaara, waxaad ku shakisay kadib inaad weyse qaadatay mase inaad weyse qaadanin. Waxaad og tahay in weysadii ay mar hore saacadaas kaa burtay, Laakiin waxaad ku shakisan tahay tolow weesadii kadib maad weese qaatay mase maye? Marka waxaa le yaqiintia la qaadanaa oo inaadan weese qabinaa laga soo qaadaa, shakiga waa laga tuura. Sidaas waxa weeyaan waa qaacidadii la yaqiino, laa yazuulu lyaqiinu bishaki. Afarta qaacido oo waaweyn oo lagu tiriyo fiqiga oo dhan in loo wada celinayo yay qeyb ka tahay ana alyaqiina laa yazuulu bishak. Baabu maa yuujibu algusla, maadaama musanifka uu ka soo baxay wixii oo burinay weesadii, wixii haddana weese qaadka waajibinay. Qaala Shaaficiyu: akhbarana athiqatu huwa Alwaliid bnu Muslim can Alawsaaci can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi can Caaishata annaha qaalat: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Waxay weese qaad waajibinay waa ka soo baxnay, wixii qabayskii waajibinay wuxuu yiri Imaamu Shaafici: akhbarana hiqatu. Hiqadaas waa maxay? Huwa Alwaliid bnu Muslim Addimashqi. Waliid ibni Muslim waa sax, waa hiqa wa, laakinahu ibtuliya bitadliisi taswiya. Haddii Waliid ibn Muslim ou xadathana Alawsaaci dhihi lahay, khilaaf kama joogo, hadalkiis waa la maqli lahay, laakiin can Alawsaaci buu yiri. Haddii ninka mudaliska cancana uu isticmaalo, xadiidkiisa marduud weeyaan. Ayib, Awsaaci waa imaamkii oo axad alaimati almatbuuciin uu ka mid yahay, alimaam Alawsaaci Ashaami. Cabdiraxmaan Alqaasim taabici waay, can abiihi Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr can Caaishata annaha qaalat: ida altaqa alkhitaanaani. Waxaan dhihi karnaa xadiidkan fi isnaadi Shaafici daciif waay, liannahu rawaahu can tariiqi Alwaliid mucancinan can Alawsaaci, laakiin lafdigan xadiidka ida altaqa alkhitaanaani fi xadiidi Caaisha wa Abi Hurayra wagayrihi fi saxiixayn, oo duruq badan uu leeyahay aan dariiqaan ahayn. Almuhim, nabigu wuxuu iri, qaalad waxay tiri: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Hadda hadalkaa Caaisha waa, xadiidkana waa xadiid marfuuc oo la yaqaana. Waxaan u malaynayaa qaalat qaala rasuulu llahi ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, sidaas inay lafdiga ay ahayd. Ayib, haddii labadii guntiino, labadii gudniin hadday kulmaan, faqad wajaba alguslu. Qaalat Caaisha: facaltu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faاqtasalnaa. Laa xayaaa fi ddiin. Haddii atharkan uu sugan yahay, Caaisha waxay tiri: aniga rasuulka waa isu tagnay. Macnaheediina waxa weeyaan labadii khitaanna waa kulmeen, biyana nagama imaanin, wa maca dalika ikhtasalna. Taa waxay daliil u tahay haddii mar la helo iilaaj, haddii la helo, sawaaun anzala almaniya am lam yunzil, faqad wajaba alguslu. Saasay ujeedaa. Wa rawaahu min jihatin ukhraa can Caaishata annaha qaalat qaala rasuulu llahi sal saas waay. Yani jihatin ukhraa baa laga wariyay xadiidkaas, markii hore mowquuf uu ahay can Caaishata annaha qaalat ida iltaqa alqitaanaani, qowl Caaisha wa. Riwaayada kale marfuuc baa xadiidka laga, liannaha asnadatu lirasuuli llahi sal alla alayh wasalam ida iltaqa alkhitaanaani wajaba alguslu. Ayib, qaala xadathana Ibrahim qaala xadathana Muusa bnu Caamir Aldimashqiy wagayruhu qaluu xadathana Waliid bnu Muslim can Alawsaaci fi hada alxadiidi milahu. Riwaayaad waay. Fiqiga saasaa lagu yaqaanaa. Fiqiga saxa waxa weeyaan in aathaartii lagu dhex daro oo axaadiid iyo aayaadkii u daliilka ahaa. Kan isnaad kale waa Ibraahim ibna Yaxya Alaslami oon hore usoo sheegnay, waa daciif. Muusa bni Caamir wagayru xadathana Waliid bnu can Awsaaci bihi milahu. Macnaha Awsaaci wixii ka dambeeya horeya lagugu soo sheegay can Cabdiraxmaan Alqasim can abihi can Caaishata fi hada alxadiidi milahu, ariiq kalea lagu wariye waayo oo meesha hadda uu ka wariyey Imaamu Shaafici can Ilwaliid bni Muslim yaa waxa weeyaan bisanad aakhar uu shiikhiisana ku warinaya. Waa gariib jiddan, maadaama Imaamu Shaafici uu Waliid ka wariyey inuu sheikhiisana uu isnaad dheer uu u maro, waa gariib jiddan.
Qaala Shaaficiyu: waida iltaqa alkhitaanaani waltiqaa'uhumaa an tagiiba alxashafatu fi lfarji fayakunu khitaanuhu xidaaa khitaaniha, fadaka iltiqaa'uhumaa, kama yuqaalu iltaqa alfaarisaani ida taxaadayaa, wain lam yataadaama faqad wajaba alguslu calayhima. Waida iltaqa alkhitaanaani, labadii gudniin hadday kulmaan, gabadhii waa la guday, ninkiina waa gudan yahay. Gudniinkan oo dumarka ah farjigeeda afkeeda u yaalaa qeybtiisa koro, ninka gudniintiisana xashafada ka dambaysa u yaalaa. Macnaha dakarkii qeybtiisa horoo dhan khitaankii ma laha. Markay xashafada dhammaatay kadib uu khitaanka imaanaya. Markaasuu yiri: waltiqaa'uhumaa, waxaa la dhihi karaa waa kulmeen, an taqiiba alxashafatu. Xashafada waxaa waaya dakarka qeybtiisa horo oy dadka ay ku magacaabayaan fanjar. An taqiiba alxashafatu fi lfarji, qofkii oo dumarka ay farjigeedii hadday qeybta horo dakarka ah oo xashafada lidaa ay gasho, fa yakuunu khitaanuhu, ninkii gudniintiisii wuxuu noqonaa xidaa khitaaniha, gabadhii gudnaanteedii buu ku aadayaa. Fadaaka iltiqaa'uhumaa. Macnaha ma aha labadii haddii dakarkii iyo farjiga haddii laysa saaro waa waajibtay, ma aha. Waa ina farjigii uu dakarka qeybtiisa hore galaa inta xashafada ah. Marka waxaa markuu qeybtaas ay gasho, waxaa isku aadayo gabadhii gudnaanshadeedii, xaaskii iyo ninkeedii dakarkiisi intii laga gudaa isku aaday. Markaasaa waxaa la yidhahdaa faqad wajaba alguslu calayhimaa, labadoodiiba waa ku waajibtay. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaha, iltaqa alfaarisaani, labadii oo faraska ku dagaalamayaa kulmay, idaa taxaadaya, hadday isqaabilaan, wain lam yatadaama, yayba isku dhicin oo isqabsanin. Hadday saas dhacdo, faqad wajaba alguslu calayhimaa. Waxa weeyaan labada faris markay dagaalamayaan, waxa weeyaan waa iska hor imaanayaan, marka waa isla ekaanayaan labadoodii, yani waxa weeyaan wajhan liwajhin, waa marka qaarkeed waa isdhaafayaan. Marka iltiqaa waxaa loogu magacaabay labadoodii hadday kulmaan oo seeftii ay isdhaafsadaan, iltiqihii waa dhacay. Shardi ma aha inay isqabsadaan oo ayaga dhan gacmaha isku qabsadaan oo lagdamaan, shardi ma aha. Faqad wajaba alguslu. Marka ulajeedada taas weeyaan. Ayib, waa noo imaan doontaa khilaafka masalada Imaamu Shaafici ula jeedo. Qaala Almusaniyu: iltiqaau alkhitaanayni an yuxaadiya khitaanu rajuli khitaana almar'a, laa an yusiiba khitaanuhu khitaanaha. Tanna waxaa weeyaan Musani yaa soo dhex galay min baabi iidaax kalaami Shaafici keli ah. Iltiqaau lkhitaanayn waxa waa an yuxaadiya khitaanu rajuli, rajulka gudniintiisa, khitaan almar'a inay ay isqaabilaan, isku aadanaadaan, laa an yusiiba inuu taabto khitaanuhu khitaanaha ma aha. Haddii qofkii intaanba iilaaj dhicin ou dakarkii farjigeeda kor saaro, iltiqaa la dhihi karaa, laakiin waxba isma dhexgelin, qabayska ma waajibaya taas. Marka istaabashadii wax kama waajibaya. Wadalika markaasuu wuxuu yiri Musani ana khitaana almar'ati mustaclin, ninka naagta meesha ay ka gudan tahay kor waay, wayadkhulu dakaru asfala min khitaani almar'a, naagta gudniinteeda ka hoose buu dakarkii ka gelaya. Marka fiiri, muxaadaadkii maxaa la yidhaha? Istaabasho ma aha, ee waxaa la yidhaahdaa dakarka qeybtiisa horo inuu galo. Markuu qeybta hore galo, meeshii gudnaashadii ninkii kiisa ahay iyo marka gabadhii khitaankeediyaa isku aadaya. Markii labadii markaa waxay iskugu aadi karaan in qeybta hore ay gasho, ee in istaabtaan ma aha. Qaala Shaaficiyu, qaala Almusayni wuxuu uri: wasamictu Shaaficiy yaquulu alcarabu taquulu idaa xaada alfaarisu alfarisa iltaqa alfaarisaani, bay Carabta tiraahda. Luqa ahaan uu soo daliishtay. Hadday labadii dagaalamayo faraska wada wateen hadday kulmaan.
Carabta waxay yidhaahdaan iltaqa alfarisaani, labadii farisaa kulmay. Hadda isma dhexgelin, laakiin waxa weeya iltiqihii waxaa loo jeedaa laysa shartan labadoodu inay isku wada dhammaadaan, laakiin mujaradu liqaa hadduu dhaco oo sidan kuu soo sheegnay oo qeybta hore dakarka kamid ee farjiga u galo, yaa la dhihi karaa labadii faris sidii waa u kulmeen la dhihi karaa, labadana waa kulmeen la leeyahay. Ayib, taasaa lagala jeeda. Almuhim, istaabasha wax kuma yimaadiin ee waa inuu qeybta hore dakarka oo xashafada ay gashaa farjigii mar'ada inay gasha, intaasaa la dhihi karaa. Marka inuu shahwadii timaado ma shardiya mase ma aha, masalada soo socoto noo imaa doontay ka mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu.